Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhowaada mar labaad iyo cashirkeennii ee Ingiliishka ee nooga baxayay channelka. Shalay waxaan qaadanay qaybtii koowaad ayaan qaadanay, maantana waxaan qaadanaynaa qaybtii labaad. Judiciary waa qaybta garsoorka waaye. Is made up, wuxuu ka kooban yuhuu leeyahay, of judges uu yidhaahday, yacni garsoorka, garsoor keli waa judges iyo magistrate uu yidhaahday. Ereyga magistrate marka aan leenahay, garsoor ama lawyer, sida kan dadka u doodo, shaatiga weyn wato oo maxkamad soo horistaagaa la dhahaa. And judicial maxaa waaye? Waa saan aanba hore idinkugu sheega, waa judicial, garsoor waa iyadana. Judicial officer waa, laakiin kan waa saraakiisha ugu sareysa, waa officer badaras, waa sargaal waaye. The president, madaxweynaha, appoints ayaa magacaabanaya, the chief justice, gadoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya, madaxweynaha ayaa semberi magacaabanaya, cid usoo magacaabays kale ma jiro. Iyo magistrate uu yidhaahday. Ereyga magistrate idina waa garsoorka, lawyerka, waa hore idinkugu soo sheegay, waa garsoor ama lawyer saad u garanaysiin. And just judicial officer, saraakiisha dalka ugu sareysa lahaa oo go-aanka uu ka go'o, are appointed ayaa magacaabaya, madaxweynaha soo magacaabaya, by the judicial suffrage iyo saraakiisha ugu sareyso shaqada qabato iyo commission leeyahay. Judicial Suffrage Commission, guddiga ugu sarreeyo dalka maamulaya, madaxweynaha agtiisa ayay ka imaanaya, asaga ayaa soo magacaabana. Nin alle ninku ku qanco uu isdhaho ayuu keensanaa. Marka waxaan leeyahay legislature uu yidhaha. Legislature maxaa waa idina? Waa xeer dejiye. Maxaa xeer dejinaya? Waxaa xeer dejinaya, this is referred, waxaa loo yaqaanaa uu yidhahda. Referred maxaa waaye? Waxaa loo yaqaanaa to baarlamaan, baarlamaan ayaa loo yaqaanaa, sax waaye. It is the law make organs uu yidhahday. Is it the law, waa sharci waaye, make organization or organization waa soo gaara ka organ waaya, yacni ururka ugu sarreeya oo fulin kara arrinta waa baarlamaanka waaye. Of the government, haddana dowladdii waa government. Maxaa waaye? Waa dowladdii. It consist, waxay ka kooban tahay, of two chambers, waxay ka kooban tuu leeyahay, laba waaxood ayay ka kooban tahay. The House of Representative, golo wakiilo oo loo yaqaano lower house, waa aqalka sare ee aqalka hoose waay. Lower house waa aqalka hoose waay. And the House of Elders, iyo golaha guurta. Daa maqashid oda dhaqameed ayaa golaha guurta la dhahaa. Gola elders waa golaha guurtada la dhahaa. Iyo upper house, aqalka sare ayaa upper house ayaa la yidhaahdaa. Marka cashirka legislation waan ka hadlay. This is referred, waxaa loo yaqaanaa, to parliament, baarlamaanka. It is the law make, waxa waye law waa sharci waaye, make organ waa ururka, of the government waa dowlad. It consist, wuxuu ka kooban, of two chambers, laba waaxood. The House of Representative, golaha wakiilada. Maxay yihiin marka golaha wakiilada? Low house, yani aqalka hoosaa la dhahaa. And the House of the Elder, iyo golaha guurta, odayaasha waaye, iyo upper house, iyo aqalka sare. Marka waxaa kusoo dadaashin subscribe-ka, like-ka, commentiga, shareka kusoo dadaala. Ardaydana ugu yaraan bal ha share garayaan. Waxaan ku codsanaynaa nin alle ninkuu soo gaaro dhammaan contactska lambarada uu jiro dhan inuu ku share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.